Muddo bil ah oo uu socday tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa galabta la ciyaaray ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartanka. Degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis oo isugu soo haray fiinaalka tartanka ayaa galabta ku ciyaaray garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, iyaga oona soo bandhigay labada degmo ciyaar aad u wanaagsan inta uu tartanka socday. Ciyaartii galabtii waxaa daawanayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish, guddoomiyaasha labada degmo iyo kumanaan dad ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda, kuwaas oo u daawasho tegay ciyaartii kama dambaysta ahayd. Garoonka Injineer Yariisow ayaa buux dhaafay duurnimadii hore ee maanta, waxaana sidoo kale bannaanka hore ee garoonka joogay dadweyne ay u saamixi waayeen in ciyaarta ay ka daawadaan gudaha garoonka. Ciyaarta ayaa bilaabatay 3dii galabnimo iyo 30 daqiiqo, waxaana 90kii daqiiqo kadib ee kulanka degmada Shangaani u suurta gashay in Cabdicasiis ay ka qaadaan koobka, ciyaar ku soo idlaatay 2 gool iyo 0 oo ay guusha ku raacday degmada Shangaani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sidan yidhi.
Waxaa maanta farxadii ah inaan ka qayb galo ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo kooxda Shingaani. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa kooxda kaalinta labaad gashay ee degmada Cabdilcasiis. Sanadka dambe waxaan u rajaynayaa kooxda degmada Cabdilcasiis inay kaalinta koowaad gasho. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro shilkii maalin dhaweyd ka dhacay maqaayadda Davina ee nambar 4 ku taallo oo ay nooga geeriyoodeen dhallinyaro aad noogu culus, kana mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay dalkooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janna siiyo, kuwa xanuunsan oo dhaawac uu ka soo gaarayna Ilaahay uu si dhaqsi loogu soo bogsiiyo. Waa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo Shingaani.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in degmooyinka gobolka Banaadir ay ku tartamaan tartanka kubadda cagta.
Final ay isugu soo baxeen degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis. Sharaf ayay noo tahay, waa Ilaahay mahadiis inay si habsami ah ay noogu qabsoontay ciyaartaas. Waxaan rabaa marka wakhtiga oo aad u yar dartiis inaan ku soo dhoweeyo wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyo kooxda degmada labaad ee degmada Cabdicasiis. Runtii waa dareemi karaa ciyaarta qaabka soo baxda guuldareysta. Waxaan leeyahay reer Cabdilcasiis, sanadka dambe insha Allah hadduu Ilaahay raada waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Degmada Shangaani ayaa markeedii ugu horreysay koobkan qaaday tan iyo markii la bilaabay tartanka sanadkii 2014kii, waxaana sidoo kale degmada Cabdicasiis oo markeedii ugu horreysay gaartay fiinaalka tartanka ay ku guuldareysatay inay koobka qaado.